Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aan idiinsoo gudbiyo xogaha wararkii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa warar deg deg ah. Magaalada Lowyacadda iyo magaalada Lughaye goordhow waxaa xeebaha halkaasi ku yaala laga dejiyey hub la sheegay in loo wado beesha Samaroon. Hubka waxaa la sheegay inuu ahaa mid si qarsoodi ah goobta usoo galay, islamarkaana ay xoguhu tilmaamayaan inuu yahay mid ay ciidanka Somaliland xataa gelbinayaan, tan oo ku tusinaysa in nimanka la yidhaahdo Ciisaha iyo Samaroonku ay hub uruursi xoog leh wadaan. Somaliland dhowr mar oo kala duwan ayaa si cad loogu eedeeyey kulug lahaanshaha ficilo ka dhan ah labada dhinac, weliba beesha Ciise oo la leeyahay si gaar ah ayay u takoorayaan ama ay u beegsanayaan marka laga hadlayo dagaaladii iyo colaadihii halkaasi ka taagnaa. Xogo iskhilaafsan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, gaar ahaana bannaanka Lowyacadde, Lughaye iyo eeriyada xeebaha, islamarkaana dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen, la sheegay in si qarsoodiya hub loo geeyey halkaasi, tan oo ku tusinaysa in Somaliland aysan dhexdhexaad ka ahayn colaadaha gaamure ee halkaasi ka taagan. Beddelkeeda Somaliland waxaa aada loogu dhaliilayaa in aysan raalli ka ahayn, daacadna ka ahayn sidii colaada loo soo afjari lahaa, taasi oo haddii ay dhici lahayd dad badan ay aaminsan yihiin in ay xaaladda usoo gabagabeyn lahayd islamarkaana ay soo afjari lahayd. Xubno ka agdhow guddiga nabad ah oo loo xil saaray colaadda halkaasi ka taagan ayaa iyagana warbaahinta waxay la wadaageen toddobaadkii lasoo dhaafay suurtagalnimada in colaadda lasoo afjari karo, laakiin xogtan helena waxay tilmaamaysaa in colaadan gaamurtay lagu soo afjari karo oo keliya sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha soo laalaabtay. In xilligan oo ah 2026 bishii sideedaad lagu jiro ruusi xoog leh uu ka socdo deegaano fara badan oo ka mid a gobolka waxay ku tusinaysaa siday dad badan aaminsan yihiin inay dhinacyadu qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, halkii Somaliland laga rabay inay colaadda soo afjarto, hub uruusiga ama hubka dhigis ay ku samaysa dhinacyadana. Somaliland baaba hadda lagu eedeynayaa inay ku lug leedahay in si qarsoodiyo hub loogu geeyo beesha Samaroon, Ciisahana la gacan bidixeeyo, taasi oo dhowr jeer oo kala duwan ay ka hadleen dad indhagarad ah oo arrimahan la socda. Dadka arrimaha la socda ayaa dhowr mar oo kala duwan xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqoto colaadaha halkaasi ka taagan. Xogahan helena waxa ay tilmaamayaan in warbaahinta xataa ay heshay xog faahfaahsan oo ku saabsan in maalmaha soo socda laga yaabo inay isbedela ka dhacaan gobolka, taasi oo ay dad badani aaminsan yihiin in xalka uu ku jiro is-ogol iyo wadahadal rasmi ah oo xaaladda lagu soo afjaro, sida ay xogtu tilmaamayso. Beelweynta Ciise waxaa dhowr jeer oo kala duwan la sheegaa ama lagu eedeeyey inay laftirkoodu doonayaan in ay xaaladda dagaal u abuuraan halkii ay nabadda ka shaqayn lahaayeen. Laakiin si saxdaa markii loo abaaro ama taariikhda dib loo xasuusto dhammaan dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo colaadaha halkaasi ka taaganba, xaaladdu waxay ku tusinaysaa inay marayso meel adag oo hub uruursi xoog leh uu dhinacyada dhex marayo. Bilo ka hor, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa warbaahinta u sheegay in uu amar u siiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliska ciidanka milatariga Somaliland inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo ama lagula dagaalamayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda. Xogta aan helnay kolkaasi waxa ay tilmaamaysay in Cabdiraxmaan Ciro uu la hadlay dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsan ciidankiisa, isagoo u sheegay inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Kolkaasi waxaa jirtay xataa fikir ay soo jeediyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise, kaasi oo ahaa in si sax ah loo abbaaro sidii colaada loo soo afjari lahaa. Laakiin xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in bilahii lasoo dhaafay xataa aysan jirin fikir iyo afkaar colaada lagu soo gebagabeeyo, maadaama dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay xaaladda uga sii darayso, islamarkaana ay gaarsiisay xaaladda meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha ugu muhiimsan ee aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta la wadaageen fikirkooda iyo afkaartooda ku saabsan sida maalinba maalinka ka dambeysa loo arkayo inaysan colaadu dhammaanin, islamarkaana aysan ahayn mid lasoo afjari karo, sababo la xiriira in Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimka la shaqeeyahi ay arrintan gacan bidixeynayaan, islamarkaana ay gaarsiinayaan meel aan waxba laga qaban karin. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa toddobaad ka hor warbaahinta u sheegay in tallaabooyinka loo qaadayo dhinaca nabadgelyada ay soo dhoweynayaan, laakiin aysan ogolaan doonin in Somaliland iyo sidoo kale Samaroonku ay soo raacaan, islamarkaana Ay xaaladda gaarsiiyaan meel aan waxba laga qaban karin, taasi oo ku tusinaysa dabcan inay xaaladdu hadda marayso meel adag oo gaarsiin karta xaaladda inay dabcan dhinacyadu helaan hub kale oo xaaladda uga sii daraya.